Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya. Qofka markuu xildhibaan yahay, wasiir bes uu noqon karaa, taliyo ciidan ma noqon karo, agaasimana ma noqon karo. Dastuurka wuxuu qoraya akhriyahe, waa arki doontiin, taasayna imaan doontaa. Isla baarlamaan oo ajando ku imaaday oo fadhiistay oo xirmaayo in sharci maaha oo markaas mooshin laga korkeeno. Baarlamaanka waa xirmaaya. Maanta waxaan ku hadalna ma aha, dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta.
Micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka dulmi geysta.
Ceeb waay. Waxaas ceeb waay, walaalo. Waa u jeedaa Hotel Xayaat, warkaas iga xir.
Hotel Xayaat.
Soomaali laba habeenay dhammaanaysay. Hadda kuwa hadda dhammaaday oo mataqaanaa oo meydkooda bannaanka yaallo aan ka hadlayna maanta. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanay.
Madaxda qaranka haddii ay dambiye geystaan, haddii in lala xisaabtamo uu baarlamaanka diido, intee marka see wax la yeeli karaa?
Haddii la arko asoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga haddaan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa ujeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay.
Muwaadin waa in maxkamad u yeerto, maxkamad lagu dacweeyo.
Taas totally ha iga waraysanin, please. Baarlamaanka waa ka hadlay, baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajandihiisa la sheegay oo soo fadhiistay, mooshin laguma xiri karo. Waa qalad totally. 30 xildhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajandihiisa u fadhiyo, waa ti la diiday, waa ogeedeen. Haye, dadka mooshinka shaane qalad iyo walnin baahnaynen argaani.
Hadda way dhaari xubno baarlamaanka ka biiraysa aan argaa.
Arrin dastuuri ah iniiso dhaarada oo baarlamaanka naaka biira, madaxweynihiisu ka horreeyba saasahay maana may ka buuqna ma walna mal er walaa hagee ka dhiyahaay mid ma in dambooy kaas hadda la wada 40 xildhibaan, 40 qofaa ku dhimatay Hotel Xayaat. Xamar Jajab oo dhan eber waaye. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaan u qabsanaa? Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.